Xarunta xanaanada caruurta ee Rawdatul Anwaar ayaa waxa ay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay u samaysay ardayda wax ka dhigata xaruntaasi oo da-doodu ay gaarayso 7 jir ilaa iyo 3 jir. Axmed Nuun ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
يا إلهي يا إلهي يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات.
Munaasabadan ayaa micnaheedu ahaa jaa-isan guddoonsiin ardada dhigata xarunta xadaanada caruurta ee Rawdatu Anwaar teramkii koowaad ee xaruntaasi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, aqoon-yahano, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeynta ayaa halkaasi ka hadashay Niciimo Jaamac Xaaji oo ah guddoomiyaha xaruntaasi, iyadoona ka warbixisay xarunta iyo weliba asaaskeedii.
Xanaanada Rawdatul Anwaar waxaa la furay sanadkan dhexdiisii bishii sagaalaad. Ardayda dhigata oo hadeer dhigatana ee adigu waa arday ku dhow 150 meelaha. Qodobka labaad oo aan ka hadlaya waxaa weeyaan ahdaafta nagu dhalisay inaanu furno madrasadatan iyo fikraddeedu meeshay kasoo jeedo. Fikraddeedu waxay kasoo jeedaa madrasadatan Jaamacadda Bariga Afrika. Ardaydii sanadka hore ka baxday ayaan anugu ka mid ahaa. Markii aanu ka baxnay ayay macalimiinteedu waxay nagu dhiirageliyeen gabdho badan annagoo ah inaanu bulshada wax ku celino ousan cilmigu halkaa ku baabi'in. Meesha ayaanu ka ambaqaadnay, waana lagu garab istaaga runtii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Mawlid oo ka mid ahaa dadka ay la tashadeen gabdhahan markii ay asaasayeen xaruntani.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay xafladan qiimaha iyo sharafta badan. Xaqiiqatan aad bay ii farax gelinaysaa. Sababta waxaa weeye, waxaan ogaa markay fikradda ahayd oo Caaisha iyo Naciima labaduba ii yimaadeen, ay dhaheen barnaamijka lama wadi karo, ma la bilaabi karaa, adugu madax ka noqo igu dhaheen. Ma xusuustaa? Marka waxaa ka noqon maayo madax, idinkaa ka noqonaya insha Allahu tacaala, idinkaana wadaya. Gabdhahan jazaahum Allahu khayran, xaqiiqatan waxay bixiyeen juhdi la yaab leh.
Waxaa sidoo kale munaasabadda si wadajira uga wada hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid iyo Axmed Xabiib Jaamac oo ku hadlayay magaca waalidiinta.
Runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno maanta xafladatan lagu guddoonsiinayo abaalmarinta ardadii mustawaha sare ka keentay imtixaankii laga qaaday ardada Rawdatul Anwaar oo muddo kooban furnayd. Sida aan wada dareemayno ama aan goobjoogga ka nahayba, waxaa inoo muuqda muuqaal fiican oo ay soo bandhigeen carruurteennii muddada kooban dhiganaysay Rawdatul Anwaar.
Horta ardayda, maasha Allah, waan ku faraxsannahay meesha aad soo gaarsiiseen, macallimiintii iyo juhdiga ay bixiyeen iyo dadaalkoodii oo yaraa iyo wakhtigoo koobnaa. Weliba waxaa la dhihi karaa waxay ka qayb qaateen wax badan oo waxaa weeye wanaaga carruurtana sidooda waxa da'da ay ku jiraan ku qorma baabarri ay soo tufahayaan, mana ilaawaan yaraantaadii wixii kugu dhaco.
Gebagabadii munaasabadda ayaa halkaasi jaa-isooyin la guddoonsiiyey ardadii kaalimaha ugu horeysa ka gashay imtixaanka teramka, iyadoona dhammaan ardadaasi ay wejigooda ka muuqatay farxad aan la soo koobi karin. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.